Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle ayaa si adag uga jawaabtay war-saxaafadeedkii Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya xalay ka soo baxay, kaas oo ay uga hadleen xaaladda doorashada iyo caqabadaha ay amniga ka mid tahay oo ay sheegeen in gobolka Hiiraan ay ka jirto, taa oo sababi karta in doorasho guud ahaan Hiiraan aan lagu qabanin. Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isaaq Coday, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, gudoomiyaha degmada Beledweyne, wasiiro iyo xildhibaano Hirshabelle ka mid ee maamulka gobolka iyo qeybaha bulshada oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Beledweyne ayaa gaashaanka u daruuray warkaa ka soo yeeray midowda musharaxiinta. Mas-uuliyiinta ayaa carabka ku dhuftay in Hiiraan uu ka jiro amni la isku halayn karo, ayna ka mid tahay gobolada Soomaaliya kuwooda ugu amniga fiican. Bulshada Hiiraan ayaana sheegeen inay xilli hore ay u diyaar garoobeen doorashada ka dhaceysa sanadkan magaalada Beledweyne. Horumaro dhinacyada amniga, bilicda, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada ayaana sheegeen inay xilligan Beledweyne ay ka jiraan. Warka midowda musharaxiinta ka soo yeeray ayayna ku tilmaameen mid ay kula dagaalamayaan masiirka ummadda gobolka Hiiraan iyo xuquuqda matalaada ah oo ay leeyihiin. Cismaan Dhicis oo Dhuubo, gudoomiyaha degmada Beledweyne, iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ugu horeyn warka ku hormaray ayaa ka dalbaday midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya in ay shacabka Hiiraan ka raaligeliyaan hadalkii ay ku sheegeen gafka ay xalay ka soo yeeray.
War xalay soo yeeray laguma qaban kara Beledweyne, doorasho laguma qaban kara ah ayaan rabnaa inaan ka jawaabno insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Beledweyne 25 kursiyaa taallo, mana qusayso dadka ka hadlay, muxuu ahaa ii sheeg arrimahaas ka hadlina ma qusayso, mana qusay doonto insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa jooga gudoomiyihii gobolkaa joogo, gudoomiyihii ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeellaa joogo, ummadii kale waa joogtaa, sida nin walbaba oo maqaamka ku fadhiyana waa la wada joogaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan leenahay arrintaas madowga musharaxiinta waxba kama qusayna. Awal qaswadayaalay ahaayeen, qaskii wadeena annagana la soo galeen insha Allah.
Waxaa wax laga naxa ah saaka oo runtii wax lala yaabo ah oo wax qofkii damiir lihii uu ka xishooda ah, waxaa ka soo yeeray nimanka sheeganaya midowda musharaxiinta oo yidhi gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta, waxba laguma dooran karo. Waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo, waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyaddu hadday garanayaan. Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u ron yahayno. Meesha xawaalo wadareed, xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, dadka yidhi saaka deegaan doorashada ha laga qaado meesha la yidhaha Beledweyne ma istaahishee, micnaheedu nabad maaha, erayga waa loo dhigayaa, laakiin waa ma istaahisho. Waxaan rabaa reer Hiiraan inay fahmaan ama reer Beledweyne waxa saaka waxa lagula hadlay ee nimankaasi ku hadleen. Dukumentigu halkan uu ku jiraa, xalay xilli dambaa la ii soo tuuray, ayagiiyo duubanoo hadlayana waa idiin soo tuuraynaa, Facebookyada la soo dhigayaa. In la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin.
Xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan waay. Waxaa laydinkala dirirayaa sharafka, waxaa laydinkala dirirayaa horumarka, waxaa laydinkala dirirayaa dhaqaalaha, waxaa laydinkala dirirayaa in dadka idin metelaya adinku aad doorataan, in laydiin soo maxlalaa la rabaa. Sharafka iyo magacana waa laydinkala dagaalamaya. Intaa reer Hiiraan inay fahmaan ayaa muhiima, aad inay u fahmaan intaa waxaa lagala dagaalamayo. Ninkaa isagoo baagamuudaa saaka idiin diidan inaad sharaf ku noolaataan oo ilmaada reer haddaad doorataan muxuu idinku samayn doonaa? Uu madax noqdo ma la isweydiiye? Way caddaa wuxuu idinku samaynayaa, aaday u caddaa wuxuu idinku samaynaya. Inta anigu aan ka ogahana, nin aanan soo wada shaqayn nimanka hebelkaa dhahaya meesha taagtaagnaa Xasan Sheekhaa ka jira, nin kaloo aanan soo wada shaqayno ma jiro.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Baarlamaanka Hirshabelle Siraaji Sheekh Isaaq oo dhankiisa gabagabadii hadlay ayaa war uusan qaangaarnimo siyaasadeed ka muuqan ku tilmaamay warkii xalay kasoo yeeray midowda musharaxiinta. Shacabka Hiiraan ayuuna sheegay inay u diyaargaroobeen xilli hore doorashada. Amniga Hiiraan ayuuna carabka ku adkeeyey in la isku haleyn karo ayna ka howlgalaan ciidanka qalabka sida iyo kuwa AMISOM.
Warkaas ka soo yeeray oo ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay oo hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaag uu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday ugu heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin.
Maxamed Ibraahim Siya, telefishinka caalamiga Kalsan, Beledweyne.